Shaqaalaha Komishanka Xuquuqul Insaanka Qaranka Somaliland ayaa tababar loo furay oo kor loogu qaaday xirfaddan aqooneed ee shaqaalaha komishanka iyo diyaarinta warbixinaha la xidhiidha arrimaha xuquuqul insaanka, kormeerada ay galaan guddida komishanka. Tababarkan ayaa socon doona muddo 2 cisho ah, waxaana ka qayb qaadanaya khuburo ku takhasusay arrimaha xuquuqul insaanka. Tababarkan uu furay komishanka ayaa waxaa ka caawinaya hay'adda UNSOM ee Qaramada Midoobay. Shaqaalaha Komishanka Xuquuqul Insaanka ayaa ka kala socda gobollada dalka iyo xarunta dhexe komishanka, waxaana tababarkan furay guddoomiyaha komishanka. Waxaana ugu horeyn madashani ka hadashay mas'uul ka hadlaysa hay'adda UNSOM ayaa sheegtay inay soo dhaweyneyso tababarkan kor loogu qaaday aqoonta shaqaalaha, waxaana xustay inay komishanka la shaqeeyaan arrimaha xuquuqul insaanka.
Thank you very much for coming to the training session. And on behalf of UNSOM, specifically the Human Rights Office, I would like to thank the Somaliland National Human Rights Commission for entrusting us with this task of offering the human rights training for its monitors as well as other staff of the Commission. We are especially glad to welcome the new staff, those in the regions, and we hope to continue to work with you in the future.
Dhageysta kalena madashani waxaa ka hadlay guddoomiyaha Komishanka Xuquuqul Insaanka Qaranka Somaliland, Maxamed Cali Baaruud, oo tababarkan furay.
Waxaan u mahadnaqay anugu qoladan UNSOM oo intii muddo ah bay nagala shaqeynaysay arrimaha human rightska oo in badan la soo shaqeeyey. Waxaa laga yaaba horta barnaamijka o dhan wuxuu ku soconayaa af Ingiriisi, marka idinkaas garanaya haddii ay jiraan dad ku wanaagsan Ingiriisidu hay isag fadhiistaan ciddii kale ee kaga liidataa luqada Ingiriiska. Laakiinse haddii aan la yidhaahdo electronic baynu ku heli training oo dhan waynu heli doonaa isagoo electronic.
Waa Maxamed Haraan, warbaahinta Badda Cas, magaalada Hargeysa.